Kusoo dhawaada barnaamijka cayaaraha ee toddobaadka Durdur Media. Toddobaadka soo socda waxaa la filayaa inuu bilmo horyaalka xiisaha iyo xamaasada badan leh ee Barclays Premier League, balse waxaa jiro warar xiisad badan oo sheegaya in xidigaha qaarkood laga yaabo saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, daqiiqadaha soo socda inay ka tagi karaan kooxahooda. Xidigaha laga yaabo waxaa qayb ka ah mowqifka Lionel Messi ee ku aadan kulaabashada kooxda kubadda cagta Barcelona oo la sheegay in shaki badan uu ku jiro, Cristiano Ronaldo oo diiday in kooxda kubadda cagta Manchester United uu heshiis cusub u saxiixo kadib markii wakiilka xidigaasi uu sheegay in kooxda uu sii joogi doono. Sidoo kale wargeyska Daily Mail ayaa wuxuu sheegayaa in Christian Eriksen uu ka shalaynayo ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester United. Xilli ciyaareedkan waxaa jira xidigo badan oo ka tagay kooxahooda, sidoo kalena si weyn loo gaadgaadayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisad badan ayaan falanqayn doonaa ee barnaamijkan. Like saar oo saaxiibadaada u share garee si saaxiibo badan uu u soo gaaro. Mahadsanid. Haddii aan ku hormarno mowqifka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi uu ugu laabanaya, ayaa la sheegaya in xidigan uu ka fikirayo kadib markii xagaagii hore oo xidigan isaga dhaqaaqay garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku cayaarto Camp Nou Stadium. Xidigan reer Argentina ayaa si weyn loo buunbuuninayaa inuu xagaagii hore beeca xurta ugu tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin xagaagan uu ku fikiraya sidii uu ugu laaban lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Madaxweynaha kooxda Barcelona oo wargeyska Daily Mail la hadlay ayaa wuxuu sheegay in uusan jirin wax wada hadal ama heshiis ah oo dhexmara xidigaasi, laakiin uu asaga asal ahaan uu ka fikirayo qaabkii uu ugu laaban lahaa garoonka Camp Nou. Kooxda Camp Nou ku cayaarto ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay si weyn u baadigooweyso saxiixa xidigaasi, maadaama uu weli u jirin heshiis cad ah oo ay ku doonayso kooxdaasi. Dhanka kale, Cristiano Ronaldo ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka diiday in heshiis cusub uu u saxiixo, maadaama xidigan heshiiskiisa uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Ronaldo oo ah laacib reer Portugal islamarkaana horyaalo badan ka soo cayaaray ayaa la sheegayaa in uu ka fikiraya asagana kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama wakiilka xidiga Mendes uu diiday in heshiis cusub uu saxiixo. Jorge Mendes oo la hadlayo wargeyska Daily Express ayaa waxa uu sheegay in xidigan iminka uu diyaar u ahayn in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin xidigan uu ku faraxsan yahay in qaab amaha uu ugu tago kooxda kubadda cagta Manchester United si horyaalka Premier League iyo sidoo kale horyaalka kooxaha qaaradda Yurub uu u cayaaro. Ronaldo ayaa la sheegayaa xagaagan in uu aad u xiiseynayo horyaalka xiisaha badan leh ee UEFA Champions League, laakiin Red Devils ayaa la sheegayaa in xidigan si weyn ay ugu adkeynayso inay ku hayso garoonka, taas oo sababi karto heshiiskii Ronaldo oo ka harsan hal sano. Laakiin waxaa laga yaabaa Ronaldo sanadka dambe inta horyaalada Yurub aysan dhammaan in beeca xurta ah uu ugu tago Manchester United. Sidoo kale macalinkeedii hore Jose Mourinho ayaa isagana ugu baaqaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United in heshiis cusub ay ka saxiixdaan, waxaana la sheegayaa Manchester United in ay si weyn u doonaysa xidigan, laakiin asaga asal ahaan uu ku adkeynayo laacibka reer Portugal inuu sii joogo garoonka Old Trafford oo ay ku cayaarto kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale Christian Eriksen ayaa waxa uu sheegay asagana in uu ka shalaynayo ku biiristii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama laacibkan wax muhiim ah uusan u qabanaynin kooxda, islamarkaana laga yaabo in kursiga keedka uu ku dhammaysto. Dhanka kale, Liverpool ayaa waysay laacibkeedii weynaa ee Sadio Mane, maadaama laacibkan asagana uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Mane wuxuu qayb ka ah xidigaha waaweyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay si weyn ugu tashanaysay, laakiin laacibkan ayaa go'aansaday inuu isaga tago garoonka Anfield Road oo ay ku cayaarto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool, maadaama xagaagan uu noqonayo xagaa xiisadii xamaasad badan leh. Dhanka kale, haddii aynu aadno horyaalka Barclays Premier League ayaa la daahfurayaa, horyaalkan oo ah horyaalada ugu xiisada iyo xamaasada badan leh, islamarkaana si weyn isha loogu hayo. Horyaalkan ayaa waxaa loo saadaalinayaa sanadkan kooxa dhowr ah inay ku guulaysan karaan. Waxaa u horeysa kooxda Manchester City oo difaacanaysa horyaalkan, maadaama dhowr jeer ay ku guulaysatay, islamarkaana sanadkan mar kale ay doonayso in ay biisato.
Dhanka kale, Liverpool oo iyadana kooxaha ugu tunka weyn ka mid ah ayaa loo saadaalinayaa. Kama marna kooxda Manchester United oo si heer sare ah isku soo qalabaysay, maadaama xili ciyaareedkan United-ka ama shayaadiinta cascas ay soo iibsadeen ciyaartooy waaweyn oo ay ku doonayaan in horyaalkan ay ku afduubtaan. Laakiin isla wararka ayaa waxay sheegayaan horyaalkan maalinta Sabtida ah oo ay ku beegantahay 29-ka bishan in la dahfuri doono, iyadoo dadka jamaahiirta caalamka ay isha ku hayaan. Haddaba daawade, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, waxaa jira xidigo badan oo laga yaabo saacadaha soo socda inay ka tagaan kooxahooda, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona iyadana ay heshiisyo dhowr ah ay samaysay oo uu ka mid yahay laacibkii hore ee reer Poland Robert Lewandowski. Laakiin waxaa la sheegayaa Barcelona weli in ay baadigoobayso xidig kale oo muhiim ah oo buuxinayo booska hore ee weerarka ah. Naadiga Barca ayaa si weyn u sugayso hanashada laacib ay ku tashan karto mustaqbalkiisa cayaaraha, maadaamuu laacibka Dybala Roberto iyo sidoo kale ay joogaan laacibka lagu magacaabo laacibiin badan oo ay ka mid yihiin Paul Dybala ay halkaasi joogaan. Laakiin Barca ayaa doonaysa in ay duulaan adag ay ku qaaddo xagaagan horyaalka ee La Ligaha dalkaasi Spain iyo sidoo kale horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Itaaliya iyadana xidigo dhowr ah ayay iibsadeen kooxaha reer Itaaliya ama kooxaha reer Talyaani, sida aad adiga u garanayso, maadaama horyaalkooda uu aad u xiisad badan yahay. Horyaaladii ayaa dib u soo laabanayo, kooxihii ayaa isqalabaynayo, xiisada iyo xamaasada ayaa aad u taagan. Adiga waxaan ku leenahay barnaamijka like saar, sii share garay, saaxiibadaada gaarsii, aragtidaada nala wadaag. Ma is leedahay Cristiano Ronaldo beeca xurta ayuu ugu tagayaa kooxda kubadda cagta Manchester United? Ma filaysaa in Messi uu ku soo laabto kooxda Barcelona? Labadaasi qodob daawadayaasha ayaan doonaynaa qaybta hoose ee commentiga inay ku falanqeeyaan. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen barnaamijka cayaaraha toddobaadkan. Aad ayuu u xiisad badaya. Like saar, share garee.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawada caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.